Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar aan la shaacin oo ku tegay dalka Turkiga. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa kusoo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaa sidoo kale gudoomiye Mursal soo dhaweyntiisa saf dheer u galay labada dhinac ee baarlamaanka ee kala taageersan xukuumadda iyo kuwa kasoo horjeeda, waxaana labada dhinac ay taageero ka raadinayeen gudoomiye Mursal. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa la filayay inuu ka hadlo kala dirista guddiga maaliyadda, waxaana gudoomiye Mursal uu sheegay shaqooyinka u yaala baarlamaanka in aqalka baarlamaanka ay uga hadli doonaan.
Bismillaah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, marka ugu horeysa dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha badan, runtii walaaltinimada ah. Mahad celin kadib, wixii shaqo ah gurigaan leenahay, shaqada gurigaan uga hadli doonaa,